Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Dabcan waan ka cudur daaranaya codkaygu sidii la rabay hadduusan idin soo gaarin, sababo ku aadan qabow iyo weliba markaasi hargabaan dareemayo. Soo dhawaada. Taageerayaasha dunida kubadda cagta waxay si weyn ula socdaan tartanka Euro. Tartanka Euro xulalna waa wacdareeyeen, xulalna waa fashilmeen, kuwana waa gudbeen, kuwana markaas iyagu nasiibkoodu waxay rabaan inay marka koob ku guuleystaan. Dabcan wareegii knock outka baanu markaasi daawanay, hadda quarter finalkii baa markaasi sugaynaa oo sideedii baaba la gaaray. Waxaa jiray marka la eego xulal loo arkayay inay yihiin musharaxiin ama kuwa koowaad ee meel dheer gaari kara, kuwa ugu horeeya ee meel dheer gaari kara, xulal loo arkayay baa jiray. Xulalkaasi markaad fiirisid magac iyo miisaan waxaa leedahay alla kuwan Ballon d'Or-ka siiya, koobkan waa qaadayaan, World Cupka soo aadan iyagaa iskale, lagamana shakin karo, laga yaabay saddex World Cup inay qaadaan. Yacni waxyaabaha xulalkaasi aan ku dadka ay ku leeyihin waxaa kamid a waxay haystaa xidigo quality leh, magacoodu sarreeyo, ka wacdareynaya naadiyada marka ay la joogaan horyaalada kala duwan laga garanayo, cajiiba. Markaad eegtid waxaad leedahay kuwan da lama joojin karo, waa lama joojiyaal caadiya, iyagoo raba markaa xidigo hore inay markaa wacdaradii ay sameeyeen ama gurihii ay keeneen iyagu ay markaa gulayaan. Si kale haddaan u idhaahdo, waxaa jiray naadiyo hayste xidigaha ugu fiican, laakiin wixii laga sugaya aan la iman. Yaa ka mid a? Paris Saint Germain. PSG waxay haystay shax keliya 11 xidig ay ku mataaneysan yihiin Messi, Mbappe, Neymar, Marquinhos iyo rag kale oo cajiiba oo aan markaa la loodin karin. Ka waran shaxdaas marka adiga intaasoo xidiga aad ku haysatay? Hadda Yuurihii baanu ka arkaynaa, taa Yuurihii aanu ka aragnay. Waxaa jira xul la yidhaahdo Ingiriis, wuxuu haystaa Foden, wuxuu haystaa xidigo dhowra oo ay kamid yihiin Harry Kane, oo uu haystaa Bukayo Saka, oo uu haystaa markaas xidigo dee Kyle Walker uu kamid yahay, yani xidigo fara badan oo mug iyo miisaan ku leh. Marka kooxooda la joogo waxay noqonayaan xidigaha ugu fiican, walaa Real Madrid baan diidi karin, laakiin marka xulka yimaado waxba kama jiraan. Bilowgii xilaareedka waxaan xasuustaa, ama bilowgii tartanka Euro waxaan xasuustaa, Opta iyo shabakadaha kale wax qiimeeya marka lagu soo hadal qaado laacibkan waxay lahaayeen superstarka xulka Ingiriiska koowaad, superka tartanka, ku guuleystayaasha Ingiriis, Faransiis, Portugiiska, saddexdaas way ka siman yihiin. Magacyo mugle way haystaan, laakiin ma haystaan markaasi guulo. Weliba labadan waa laba macalimiin oo dhimatay baa wada. Waxaan ka hadlaynaa ninkan Martinez iyo ninkaa kale. Labadoo marka ma aha dad wax meelgeyn kara, ma aha dad wax go-aamin kara, ma aha dad wax markaa kala tuuri kara. Sida sababtaas baan u leenahay markaasi waa xul nasiib daran, waa xul inkaaran, waa xul aan meel tegayn marka laga hadlayo waxay iyagu haystaan iyo waxa markaasi taagan. Marka la eego runtii waxaan dhihi karaynaa de wax aan sahlanayn. Waxaa jira xul aan loo saadaalinayn, laakiin hadda markaa meel dheer gaari kara. Spain tartanka markuu bilaabanayay looma arkay meel dheer inay gaari karan. Haddana waxaa dadka qaar ay aaminsan yihiin in Jarmalka iyo Spain uu soo baxayo, sabab ku aadan dhoolatuskii uu isaga kusoo galay. Hal mid hadday cili doonto khibradarida waa halkeedu. Joselu baa u jawaabayo de Lehman uu lahaa dad markaa khibradari is leedahay garoonka inoo balana Lamiin mu ahaa mise qof baa u jawaabayo. Gesta kale Demiral habeen hore markii ay badiyeen kadib ilaa 2019-kii hore way u dhacday, salaan buu saaray. Salaantaasi waxay ahayd saas bay ahayd, wuxuu ula jeeday waxaa jirtay howlgal ciidamada Turkigu ay ku galeen gudaha Suuriya. Dabcan salaan saaridaasi waxay ahayd xukun baa la yidhi halis ah oo kubadda cagta halis ku ah. Ninkan wuxuu ku taageeraya askartii gashay markaa dhulkaas, inkastoo Midowda Yurub ay kasoo horjeedaan dowladda Suuriya, oo de iyagu wixii Maraykan kasoo horjeedan way kasoo horjeedayaan, waayo qorshuhu wuxuu ahaa in la rido dowladdii Bashaar, laakiin way ku fashilmeen marka la eego.
Oo 1 milyan oo argagixisa adduunyada inta looga keenay baa Suuriya lagu daadiyey. Markaas baa isku day kastaa la sameeyey, waa ay fashilmeen marka la eego isku dayadaasi, sababtoo ah wadamada Khaliijka iyo wadamada lamida dadkii maxaabiista ugu jiray xitaa inta lasoo daabulay baa Turkiga xuduudiisa inta la furay iyo Lubnaan la furay ayaa lagu soo daadiyey. Waatii aad ogeedeen marka isbahaysiga iyo kuwan ay sameeyeen akhirkii wixii dhacay. Markaan usoo noqono, hadda waxaa lagu haystaa xiriirka Yurub marka taageerada ciidamada Turkiga uu taageeray. Marka geesta kale, Arteta wuxuu ogolaaday lasoo wareegida Calafiori. Calafiori waa mid kamid a ragga cajiibka aan saaranay, quality-ga leh, unbelievable-ka. Waxaa leeyahay keligii maaha, waa magacyo miisaan ku leh uu isagu ka mid yahay ayaa Arteta uu isagu ogolaaday, isla markaana rabaa inuu soo qaato. Yacni ninkaan aad ka hadlaysid nin sahlan maaha, nin sahlan ma aha ninkan isagu. Waxa waaye waana guuleysan karaa, waana fashilmi karaa, labaduba uu saaran yahay. Calafiori laga yaabay Ramos inuu noqdo, laga yaabay Materazzi inuu noqdo, labaduba bilowgoodu yaraantoodu fudaydku waxaad leedahay orod badana kuwan ma shimbirta waa ka orod badnaayeen, hawada laga yaaba inay la tartamaan ama codka hadalka ka war. Marka fudaydku waa jiray, lakiin markii dambe way ka koreen, qaangaarnimo baa markaas ay sameeyeenba. Marka Arsenal inuu ku biiro bay noqonaysaa. Marka waan arki doonaa guulaha uu la gaaro. Milan waxay raadinaysaa left back. Left backgaasi waxaa leeyahay adigu safkeeda bay rabtaa inay geyso laacib Union Berlin ka tirsan oo Diego Liti la yidhaahdo. Ninkaas bay rabaan inay qaataan. Waa left back supera cajiiba, unbelievable ah, ay adag tahay in lala tartamo markaas. Marka waan arki doonaa, isku day baa jira markaasi oo la doonayo in ragga dee safkooda ay ku geeyaan, iyadoona waan arki doonaa. Markaanu eegno Milan, Real Madrid iyo Barcelona, Juventus waxay aada u daneynayaan Marc Guehi, difaaca Crystal Palace. Real, Barcelona, Juventus iyo kuwo kale aad bay u daneynayaan baa leeyahay Marc Guehi. Marco waa mid kamid a ragga cajiibka ise kula sahlnaani Marco markaas. War kale oo incredible ah, habeenkii xalaytole Pedri baa su-aal laga weydiiyey Nico Williams oo la yidhi, "Niyo Nico waa sidaan, maxaad ka leedahay?" Saas buu inta u eegay uu yihi, "Nico ma de ka waran?" Wuxuu yidhi, "Kan lama rumaysan kara haddii safkeena uu kusoo biiro awooddiisa. Markaas waxaan rajeynaya Barcelona in nagu soo biiro," buu yihi. Kan annagu waaba naga gadan yahay xalaaraadka bilowga ka hor, yani saa uma sharax ahayn, laakiin hadda haddii uu kusoo biro waxaa la aaminsan yahay isaga wax badan inuu samayn karo. Marka Ansu Fati xitaa waxaan maqlaya waa sii joogi doonaa xilaareedka dambe, Felix Janis buu siin doonaa. Marka keligii hadduu isku halayn doono gaarigiisa ninkan waxaa waaya 2 bil ma dhaafo, xilaareed inta ka dhimana waa maqnaadaaba markaas. Marka sii sheergareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.